Wadaxaajoodka uu la furay siyaasiyiinta madaxdii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo martay.
Guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaciyey in muddo 14 maalmooda dib loo dhigay shirweynihii guud ee xisbigaasi oo qabsoomi lahaa 30-ka iyo 31-ka Oktoobar 2021. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi, ayaa sheegay in sababaha dib loogu dhigay shirkan ay ka mid yihiin wadahadallo u socda mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo tabaabulshaha shirkan oo aan weli si rasmi u dhammaystirmin.
Annagoo u dhan guddidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani, shir saxaafadeedka iyagu waa sidan soo socota. Maanta waxaanu doonaynaa inaannu bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhammaan xubnaha xisbiga Waddani iyo taageerayaasha baaxadda leh ee xisbiga Waddani ee dalka iyo dibaddaba ku nool, halkan ku ogeysiinaynaa kuna wargelinaynaa isbeddel ku yimid howlaha qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani ee muddaysnaa inuu dhaco 30-kii bisha ilaa 31-kii bishan Oktoobar 2021. Annaga oo ah guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani, kana duulayna soo jeedinta hoggaanka xisbiga Waddani ee hawshan qabanqaabada noo idmaday. Laba, annaga oo la tashi ballaadhan la samaynay madaxda ugu sarraysa xisbiga. Saddex, annaga oo tixgelin weyn siinayna howlaha baaxadda leh ee maanta xisbiga Waddani gacanta ku hayo ee ay ugu horrayso wadaxaajoodka uu la furay siyaasiyiinta madaxdii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo martay. Afar, annaga oo dareemayna culayska ka jira howlaha qabanqaabada shirweynaha labaada xisbiga Waddani, maadaama shirkani yahay shirweyne masiir u ah hanaanka iyo geedi socodka mustaqbalka xisbiga Waddani, waxaanu maanta halkan ka sheegaynaa in shirweynihii labaada xisbiga Waddani ee dhici lahaa 30-ka, 31-ka Oktoobar 2021 lagu sameeyey isbeddel ah 14 cisho oo muddo kordhin ah ama maalmood oo muddo kordhin ah, isla markaana uu shirweynaha labaada xisbiga hadda dhici doono 15-ka ilaa 16-ka bisha Noofembar 2021, haddii Alla yidhaah. Sidaa awgeed, muddo kordhintaa ku timid shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani waxay saamayn ku yeelanaysaa dhammaan howlihii muddooyinka u astaysnaa oo ay ugu horrayso soo xaraynta araajida iyo foomamka musharaxiinta hoggaanka xisbiga Waddani oo markii hore ku beegnayd 16-kii Oktoobar 2021 inay soo xaroodaan ugu dambayn dhammaan codsiga iyo araajida iyo codsiga iyo foomamka musharaxiinta xisbiga Waddani, balse hadda ay noqon doonto muddadaasi aanu dib ugu dhignay araajida in lasoo xarayn doono iyo foomamkaba ugu dambayn bisha Noofembar 2021. Waxaa kale oo muddaysnaa soo xaraynta liisaska ergooyinka gobollada iyo degmooyinka oo ahayd in lasoo xareeyo ugu dambayn maanta bishu tahay 12-kii Oktoobar 2021, oonu iyaguna ilaa imika soo wada xaroon oo aanu sugaynay inay soo wada xaroodaan, balse hadda la soo xarayn doono oonu u kordhinay ugu dambayn 27-ka Oktoobar 2021 si ay hanaansami ugu soo wada dhammaato loo soo xareeyo. Sidaas darteed waxaa dhammaan lagu wada howlgelin doonaa lagu howlgeli doonaa muddada dambe ee aanu astaynay ee ah 15-ka iyo 16-ka ee uu dhici doono shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani, kana dhici doono halkii loo asteeyey ahaa hudheelka Mansoor ee Hargeysa, oo loo wada diyaargaroobo shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.